Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Maxaa ka dhacay shirkii ka dhacay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzania? Maxaase looga saaray shirkaasi hogaamiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed? Maxaase ka jira inay isku gacan qaadeen hogaamiyaha dalka Ruwanda Paul Kagame iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Congo ninka lagu magacaabo Tshisekedi? Warbixin culus oo ku saabsan shirkaas iyo khudbadda uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan faahfaahi doonaa. Suuqa Bakaaraha maalintii labaad ayuu xiran yahay. Xiisad xooggan ayaa taagan oo u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ganacsatada. Warar xooggan ayaa sheegaya in bandow lagu soo rogay, ciidanka nabad sugidda ayaa lagu daadiyey. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey suuqa Bakaaraha ayaan kula wadaagi doonaa. Jubbaland dib ayay u bilowday gulufka dagaalka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa la wareegay fariisimo ay kooxda laga saaray saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub haddaba furmaha dagaalka iyo faragelinta Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya oo laba jibaarantay, xilli la soo warinayo in Imaaraadku uu qaaday tallaabooyin halis ku ah jiritaanka Soomaalinimada? Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 9-ka bisha February 2025, Sabti, waa Axad weeyaan. Cafo, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada, nala wadaag aragtidaada qaybta faalada noogu soo qor. Hagaag, maxaa ka dhacay shirkii Daarusalaam ee magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tanzania ah, oo lagu qabtay shir culus oo diiradda lagu saarayay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda ee Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Kongo iyo koox fallaaga ah oo lagu sheegay inay maalgeliso dowladda markaasi ee Ruwanda, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Ruwanda Paul Kagame? Haddaba sida ay qorayaan warbixinno hoosoo deg dega iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, shirkaas waxuu ahaa mid xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jeediyey khudbad aad u weyn oo culus, waxaana khudbadiisa uu diiradda ku saaray sida ku xusanba ee arrintan xalkeeda, maadaama Soomaaliya arrimahan oo kale ay la soo daala dhacday sida warbixintu xusayso. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya in shirkaas uu ka duwanaa shirarkii hore sida warbixinta lagu sheegay weyaan. See wax u dhaceen haddaba? Shirka waxaa ka wada qayb galay hogaamiyaasha xiisadu ka dhex taagan tahay ee Ruwanda iyo sidoo kale waddanka Congo. Labadaasi hogaamiye ayaa lagu casuumay oo ka qayb galay shirkaas. Sababta loogu casuumana waxay ahayd maadaama Congo ay ku eedeynayso Ruwanda inay maalgeliso kooxda M23 lagu magacaabo, oo lagu sheegay inay yihiin yacni kooxo halis badan oo xasuuq u geystay ciidankii federaalka Congo. Sidoo kale waxay laayeen oy xasuuq u geysteen, sida warbixintu sheegayso, dadkii shacabka ee deegaanka. Maxaabiistii ugu badan ayay la wareegeen, gobol dhan ayay la wareegeen. Halkaasna waxaa ka taagan xiisad. Shirkan oo Midowda Africa uu kaalin ku lahaa qabanqaabadiisa iyo hogaamiyaasha dalalka ayaa waxaa markii hore lagu bilaabay kulan albaabada loo xiray si xal loogu raadiyey xiisadan iyo baaqa ay isla garteen. Arrimaha la yaab kale kulankaasi laga diiwaan geliyey ayaase ah markii ay isfara saareen labada hogaamiye ee iminka diriska ah aba labada wadan ee diriska, ragga hogaamiye Felix Tshisekedi iyo sidoo kale Paul Kagame, waa Rwanda iyo Congo. Kulankan ayaa laleeyahay hogaamiyaasha Afrika ayaa ku qaada dhigay xiisadda ka taagan dalka DR Congo oo u muuqanaya mid isku rogay gacanka hadal iyo xasaasiyad, kadib markii hogaamiyaashu ay dalbadeen in shirkan degdega laysugu yimaado si go'aan looga gaaro. Arrimaha la yaab kale ayaa se ah Muuse Faki Maxamed ninka lagu magacaabo oo ah hogaamiyaha Midowda Afrika ayaa si halhaleel looga saaray shirka dhammaanba. Maxaa lagu qoonsada haddaba? Waxaa la leeyahay shirkan oo ahaa midkii markaasi ugu horreeyey oo xiisadan looga hadlo oo furma marka laga soo tago shirar gaargaara oo ka dhacay Caruusha ee sidoo kale dalka Tanzania, waxaa markii ugu horreysay si kafool kafoola isku soo hor fadhiistay Paul Kagame hogaamiyaha Rwanda, ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa hogaamiyaha South Africa ayaa isaguna shirkan goobjoog ahaa. South Africa iyo sidoo kale Rwanda waxaa ka dhexeeya xiisad kale. Ku darso Congo iyo sidoo kale Ruwandana waxaa ka dhexeeya iyadana xiisad kale. Hogaamiyaha, sida warbixintu xusayso, waxaa isku gacan qaaday Oo lagu kala celiyey shirkaa laleeyahay, sida warbixinada iyo warbaahinta Africa ay qorayaan labada hogaamiye ee deriska hadda aan ka soo sheekeeyey. Balse arrinta kale la yaab kale ayaa ah ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa oo ah hogaamiyaha dalka South Africa ayaa isaguna cara uga baxay shirkaa laleeyahay. Waxaana laleeyahay askartiisa ayaa xitaa loo diiday in ay markaasi la ammaankiisa ilaaliyaan. Sababta maxay tahay? Ilaa iyo hadda lama oga. Xiisad ayaa ka dhex markaasi taalla dalka Koonfur Afrika iyo dalka Rwanda sidoo kale. Waxaana laleeyahay ciidanka M23 oo ay taageerta Rwanda ayaa doonaya inay afgembi ku qabsadaan maamulka DR Congo oo taageero xoogan ka helaya dalka Koonfur Afrika. Hogaamiyaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa isaguna shirkan goobjoog ahaa. Qodobada laga diiwaan geliyay ayaana ahaa kuwa xasaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda natiijo dhab oo shirkaasi laga gaaray iyo go'aan ku saabsan yacni tallaabooyinkii la qaada sida ay u dhaqan galeen ama sida loo dhaqangeliyey. Waxaase la aaminsan yahay in shirkaas uu ahaa shir xasaasiyad gaara leh, sida ku xusan warbixinada iyo sidoo kale wararka degdega ee ka soo baxaya shirkaas oo shalay ka furmay ee magaalada markaasi Tanzania, ee waa magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania. Warbixin kooban oo Villa Soomaaliya ku daabacday boggeeda Facebooka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay doorka madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaatay shirkan ka qaybgalkiisa. Waxaana lagu yidhi: Dar es Salaam, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir abashir madaxeedkaan caadiga ahayn oo dalladda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada Koonfurta Afrika ee markaasi kaasoo looga hadlayay xal helitaanka colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale xasuuqa halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda shirkan uu u leeyahay xasiloonida gobolka, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay sida ay Soomaaliya uga mid tahay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay xoojinta doorkeeda Afrika, xal helitaanka dhibaatooyinka ka jira qaaradda. Colaadda ka taagan waddanka bariga ee DR Congo waa musiibo bini'aadanimo. Waxaan u baahannahay tallaabo degdega oo lagu xaqiijinayo nabad waarta, diblomaasiyad wadajira oo labada urur oo furo muhiima u ah si markaasi loo yareeyo xiisadda, waana in xal lagu raadiya wadahadal iyo is-afgarad, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Villa Soomaaliya iyo dooda Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyaa laleeyahay garab istaagga ama inuu garab taagan yahay dadaalada nabadeed, horumarinta dalalkan iyo ururada ka dhisan Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika, islamarkaana ay diyaar u tahay inay gacan ka geystaan xalka colaadda DR Congo, iyagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada Soomaaliya ay u leedahay xalka nabadeed iyo go'aanada ku saabsan arrintan, waa sida lagu xusay fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay jiraan in xaaladda Congo ay tahay mid allow sahal amuura. Marka laga soo tago fariimahaasna ma jirto faahfaahin kaloo dhaba iyo waxa laysku fara saaray iyo shirkan oo bilowgii ku furmay suuq madow oo albaabada loo xiray, warbaahintana laga qarinayo markii hore macluumaadka. Muqdisho markaan suuqa Bakaara ayaa xiray maalintii labaad oo maanta ah. Shalay ayuu soo bilowday in suuqaasi la xiro. Sababtu maxay tahay? Suuqa Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee dalalka ganacsiga marka la yidhahdo Bariga Africa ayuu ku jira. Waxaana la aaminsan yahay in xirnaashiyaha suuqan uu halis u yahay yacni dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale in la helo il dhaqaalo dhaba. Taas ayaana la ogeyn natiijada dhabta ka imaan doonta. Khilaaf u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu joojiyay dhammaan cilaaqaadka ay la lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli taagan. Maalintii labaad ayuu suuqu xiran yahay, wax dhaqdhaqaaq oo ka soconayana ma jiraan haba yaraatee. Waxaana gebi ahaanba xirmay suuqan oo ah midka ugu weyn sababo la xiriira canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda, cabashana ay ka yihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aaminsan xadgudub qaawan inay ku tahay arrintan. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadla warbaahinta waxay sheegeen inay qaati ka taagayiin canshuuraha la soo rogay xaddhaafka ah, waxayna tilmaameen inaysan sii wadi karin ganacsigooda, siina wadi waayeen, sidaasina ay ku joojiyeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in maalin kasta la handado, isla markaana loogu tago goobahooda ganacsiga iyagoo la weydiinayo soo daabacashada akoonnada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega u soo faragelisay arrintan, waxayna si adag uga hadasha go'aanka ganacsatada ee ku aadan shaqo joojinta. Wasiiradda amniga, diinta, cuqaafta, warfaafinta ayaa shir jiraashala ku qabtay Muqdisho, waxayna arrintan si faahfaahsan uga siiyeen warbaahinta go'aanka kaga aadan. Wasiiradan ayaana waxay shirkooda Ee kaga hadleen abay ku sheegeen in dowladdu ay la socoto ganacsatada sida dadban ula shaqeeya kooxda, isla markaana maalgeliyey, iyagoo ku tilmaamay inay ka qaadi doonaan tallaabo deg dega, lagala laabo doono shatiyada, sidoo kale guud ahaan xiriirka yacni ganacsigooda iyo dowladda udhexe la jari doono, sidaasina go'aan looga gaari doono. Dowladdu waxay haysaa xog iyo sidoo kale dad si dadban iyo si toosaba ula macaamila una maalgeliya kooxda. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag ayaa isaguna intaasi ku daray in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lacag siisa kooxda, maalgelisa, weliba ciddii lagu qabto bacmadow lacag ay u qaadayaan kooxdan bacmadowna ay ku wadaan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Mukhtaar Roobow Cali ayaa meesha ka hadlay, waa wasiirka diinta iyo cuqaafta. Wuxuu reer Bakaaro cudurdaar uma heli karaan ayuu leeyahay inay dhahaan kooxda ayaa xoog lacag nooga qaadaysa, iyaguna inaguna waanu ogolna. Xiisadaasi weli way taagan tahay, waana mid xasaasiya oo isha lagu wada hayo. Natiijada ka imaan doonta ayaana la ogeyn siday noqon doonto, waxaana suurtagala in natiijooyinkaas iyo tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa xasaasiya marka dhinaca kale laga eego. Xogihii ugu dambeeyey ayaana sidaasi sheegay. Jubbaland waa qodobkeena saddexaad. Dib ayay u bilowday howlgalka dagaalka argagixisada ee Daacish, aan idhahdo waa dagaalka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland ayaa maalintii shalay cagta mariya fariisimo kooxdu ay lahaayeen. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska ee gaarka ee Danab oo iskaashanaya ayaana si wadajira howlgal qorshaysan uga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Howlgalkan oo ah mid markaasi xeeladaysan loona qorsheey si ka duwan sida hore, waxa uu jiidhkiisa lagu sheegay in lagu bartilmaameysanayo godad dhulka hoostiisa ah oo kooxdu ay ku dhumalaysanayeen, iyadoo howlgalkan uu ka bilowmo markii hore madaafiic lagu garaacay laguna riday goobta, kadibna ciidanka ayaa gudaha u galay, sida ay faafisay warbaahinta Jubbaland. Kumaandooska Danab ayaa ku guulaystay inay dhulka la simaan godadkii ay khawaariijtu ku dhumalaysanayeen, iyagoo awoodi waayey inay markaasi meydadkooda ay qaataan iyo saanadooda hubka ah. Ciidanku waxay weli ku daba jiraan ayaa lagu yidhi firxadka kooxdan oo ka cararay godadkii ee markaasi loogu galay, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay deegaankan laga saaray kooxda oo ku yaala Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana si weyn looga dheehda ayaa lagu leeyahay aba ayaa lagu yidhi warbixintan qorshaha ciidanka Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland, halkaas oo si gaara loogu bartilmaameysaday argagixisada. Qodobkeena ugu dambeeya, daawadaal, markaan eegno kooxda Daacish, aan idhahdo dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dowlad si weyn saameyn ugula arrimaha Soomaaliya ayaa la leeyahay waxay ay qaadata go'aan ku saabsan faragelinta qaawan ee lagu sameynayo arrimaha Soomaaliya, siday wararka soo baxaya Suldaanka TV helayo ay tibaaxayaan weeyaan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin Imaaraadku uu ku doonayo in uu ku farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Imaaraadkii Xasan Sheekh way isku dhawaayeen inta ogaalkeenna ah, dadka Soomaalina ay ogaayeen, laakiin waxaa hadda laleeyahay isbedelle xooggan ayaa ku yimid oo Dubay waxay si toos ula macaamilaysaa hogaamiyaasha gobollada, waxna kama weydiisaa laleeyahay arrimaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn, lama oga ilaa iyo hadda natiijada iyo sababtay tallaabada u qaadi la'da dowladda dhexe Soomaaliya. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga oo ku soo biira boggeenna Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.